Saddexdii bilood ee ugu dambeeyey waxaa jiray qiimo koror ku yimid shidaalka noocyadiisa kala duwan, taas oo saameyn ku yeeshay wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qiimihii horey loo gedi jiray laba jibaar ayuu kacay shidaalka, taas oo ay sheegayaan wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan in xilligan ay awoodi la'yihiin inay iibsadaan. Waxaa jira walaac xilligan ay muujinayaan wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta, gaadiidka BLka iyo sidoo kale guud ahaanba gaadiidleyda, oo ay tilmaamayaan inaysan jirin qiimo isku jaango'an oo la iibiyo shidaalka. Maalinba waxa ay sheegayaan in qiimo horle la iibiyo. Waxay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan wax ay kaga qabtaan shidaalkan qiimihiisa kor uu sii kacayo maalinba maalinka xiga. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa SMS. Marka xiga, isbeddelka qiimaha shidaalka ku yimid saameyn intoo lagu ku yeeshay?
Saameyn aad badan uu nagu yeeshay waddanka oo lacag lahayn oo aad iyo aad lacag u lahayn. Haddii shidaalkii oo sii socday maalinta maalinta ku dambeysa oo kaalmaha shidaalka saan u fiirinaysa, meeqoo maraa, meeqoo maraa, meeqoo maraa is leedahay. Dadkiina lacag ma hayaan, wax ay hayaan ma laha. Meesha aan ku tegi jirnay $1, nus doolar ku leeyahay. Shidaalkiina waa sii socdaa, dhibaato badan aan nagu haysata wallahi. Waxaa sababay magaaladooda shaqo lahayn, waxba lahayn oo saameyn oo socod lahayn, intaasa sababay bas zaa'id zaa'id 100%.
Kani annaga qaali uu nagu yahay haddaan mootoleynahay. Hadda qiimihiisa aad u sarreeya. Waxaa waaye $3 aad ku shubanaysaa, 2 liitar ama 1 liitar iyo bar camal lagu siinaya. Waagii horena 45 senti oo ahaa, qiimo yaraa lagu dhufan jiray, $3 maalinta dhan lagu shaqaysan jiray. Haddana waxaa waaye hadda qiimihiisa zaa'id u noqday. Wax isu dhow ma ahan. Waagii hore lacag badanaa laga heli jiray, hadda laakiin waxaa waaye shidaal unbaad u shaqaynaysaaba, wax kaloo faa'iida hadeertaan ma lahan. Maanta dhan waad shaqaynaysaa, $20 shaqaynaya ama wax ka yar, $10 shidaalaa goosanaya. Marka waxaa waaye shidaalka waa hadda xilligii la joogo aad uu qaali noogu yahay. Suuqan wuuba sii adkaaday marka uu maxay ahayd shidaalka uu qaaliga noqday. Marka ganacsatada waxaan leenahay shidaalka wax badan wax ka bedeleen.
Aad iyo aad niyow shidaalka qaaliyoobay saameyn weyn isku socodka magaalada Muqdisho oo dhan iyo Soomaaliya ayuu saameyn ku yeeshay, taasoo loo sababeynayo magaaladan ganacsigeeda oo aan lahayn wax xadida ama qof walbaa wuxuu rabo uu ku dhaqmayo. Shidaalkii oo magaalada yaalla ayaa haddana annaga waxaan siisan jirnay shidaalka 0.75, maantana wuxuu marayaa 1.20 senti iyo 15 senti iyo labaatan iyo dhowr senti. Marka dadkiina ma awoodi karaan. Qofkii $1 ku tegi jiray Bakaaraha, haddii $1 bal halkiisa doolar uu taagan yahay. Marka taas waxaan ka codsanaynaa in yacni dadka shacabka masaakiinta loo dhimriyo. Magaaladii waxay noqotay bajaaj biyaalkii qadku ka baxay. Saameynta noogu xunna waa arrintaas, maciishadii oo kacday, shidaalkii oo kacay, noloshii oo cakiranba. Aad iyo aad mootooyin badan ayaa shidaalka daraaddiis loo xiray oo awoodi waaye. Meesha shidaalka maalintii o dhan waxaa lagu shaqay jiray $3.50, maantana $10 anka xataa kuma filna qofka. Qofkii 5 liitar isticmaali jiray, shantii liitar waxay noqotay $7 iyo biyo. Qofkii toddoba siddeed isticmaali jiray, $10 iyo xoogaa. Marka ma ka soo baxayda taa. Saameyn 100% ayuu leeyahay aan dhihi karaa. Inta hadda shaqaynaysana waa naflacaari, ma sii shaqayn doonaan haddii arrintu saas ku socoto. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada ummadda Soomaaliyeed in loo dhimriyo shacabkooda masaakiinta oo dhibaataysan. Waxaan leeyahay marka dib ha la iskugu noqdo beeca shidaalkan, ha la fadhiiso. Nin walba wuxuu keeno hadduu yidhaahdo waxa weeye waxaan ka dhiganayaa high cost, dadku ma awoodi karaan. Waxay noqonaya in markaas dadweynuhu iyo isku dhacaan ganacsatadu. Marka waa uga digaya arrintaas ganacsatada inay dib u eegaan xaaladda Soomaaliya.
Qiimaha hadda wallaahi waa mid aad iyo aad waa u liito. Qiimihii hore iyo hadda isma bixinayso xataa qiimaha shidaalka, maadaama hadda kiraystayaal annaga mootada waa kiraysanay, kiraystayaal annaga. Xilliga hore nooli fiican aan gelina, hadda kirada shidaalka waqti badan annagoo u lumanay xataa ma soo qaban karna. Shidaalkii ayaa caqabad nagu noqon. Hadda magaalada haddana magaalada jawigeeda sidii hore maa, dhaqdhaqaaqa wuu liitaa. Sidii hore bajaaj loo raaci jira looma raaco. Dhaqaalaha magaalada hoos wuu u dhacay. Marka sidii hore maa, isbeddel weynaa jira. Qaar bajaajyada iska xareeya waa jiraan oo xataa markii wax faa'iido nooliya raadinay, nooliga haddii uu kugu adkaaga inaa hesho, ay caqabada kaaga hor yimaadaan, inaad shaqada iska dayso oo mootada iska dhigto way dhici kartaa. Taasna waa loo badan yahay, dad badan oo dhigay waa jiraan. Waxaan isku dabaraa lacaga waxaa jira kayd ah. Lacagaha kaydkaygaan wax kala baxaa, mararka qaar ay isbixin wayso, kaydkaygaan wax kala baxaa, taas ayaa jirta.
Maamulada goobaha lagu iibiyo shidaalka oo aan raadinay ama aan la kulannay ayaa inoo xaqiijiyey in shidaalka qiimihiisa uu aad u sii kacay, balse xilligan aysan diyaar u ahayn in warbaahinta ay kala hadlaan qiimo kororka ku yimid shidaalka. Taasina waxay keentay in gaadiidleyda iyo sidoo kale bajaajley qaar ay inoo xaqiijiyeen in qaar ka mid ah xilligan shaqo la'aan ay yihiin oo aysan awoodin inay shaqeeyaan. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.